Degmada Caabudwaaq ee maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya oo yeelanaysa garoonkii ama istaadiyomkii ugu weynaa maamul goboleedka Galmudug. Bilihii lasoo dhaafay Caabudwaaq waxaa laga dhagax dhigay garoonka kubadda cagta, kaas oo iskugu jira laba nooc, kubadda kolayga iyo midda caadiga ah. Bilihii ama maalmihii lasoo dhaafay isla markiiba waxaa la bilaabay dhismaha garoonkan iyo taabagelintiisa. Waxaa la dhisay garoonka isbartiimooyinkiisii iyo meelihii uu ku fadhiyey iyo cabirkiisii, weliba iyadoo dhulka hoos loo qoday oo la dalooliyey lagana soo dhisay mitiraad gaaraya ilaa 3 mitir ilaa 2 mitir. Maalintii shalay ahayd magaalada Caabudwaaq waxaa yimid rooggii la dhigi lahaa garoonkaas, waxaana bilaha ama maalmaha soo socda laga xarag jarayaa Caabudwaaq garoonkii ugu weynaa maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Garoonkan waxa uu qaadaa dad gaaraya ilaa 20,000 oo ruux, waxaana ku dheeli karta yacni ciyaaratoy fara badan baa ku dheeli karta. Waa garoon ay dhisayso haayad ayna wakiil uga tahay maamulka iyo dowladda Galmudug oo shaqadiisii intii ugu badnayd lasoo qabtay, haddase ay dhiman tahay in rooggana la dhigo kabacdina la xarig jaro, laakiin wax kale oo shaqo ah oo u dhiman aysan jirin. Waxaan rabaa marka laba qodob bes inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, mashaariicda kale ee degmada Caabudwaaq ka dhiman ee ku maqan maamulka Galmudug, qaabkii iyo kuwii la dhagax dhigay oo ilaa hadda aan soo gaarin, iyo qodobka labaad oo ah Caabudwaaq oo isku diyaarinaysa inay koobka Galmudug qabato sanadkan, laakiin aan haysan siyaasiyiin ama dad la falgeli kara oo Caabudwaaq kalifi kara in koobka degmada Caabudwaaq lagu qabto. Qodobka koowaad, maamulka iyo madaxda iyo dowladda Galmudugba awalan waxaan uga mahad celinayaa dhismahan garoonka oo dhaqaale gaaraya uu ku baxayo, yacni dhaqaale fara badan oo soo gebagabeeyey oo ay joogto waktiga hadda la marayo gunaanidkiisii iyo xaragjarkiisii. Laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo saddex qodob. Waa qodobka koowaade, Caabudwaaq waxaa laga dhagax dhigay gurigii degmada ama maamulka ay ku shaqayn lahayd, ilaa haddana aan lahayn, uunan dhagax dhigay madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale saldhigga degmada Caabudwaaq oo asaguna u baahan dayactir iyo in lagu sameeyo weji cusub oo ayadana ilaa hadda aan laga helin maamulka iyo dowladda Galmudug. Labadaas qodobba waxaan leeyahay waa la inkaga fadhiyaa, tanna mahad iyo gobonnimo ballaaran baa la inkaga jeedinayaa bulshada degmada Caabudwaaq, maamul, dhalinyaro, haween, intaba tan waa inkaga mahad celinayaan, tanna waa la inkaga fadhiyaa oo waa la inka sugayaa. Intaasaan uga baxaya. Qodobka kale wuxuu yahay, dowladda Galmudug sanadkiiba mar waxay qabataa koob dhex mara degmooyinka maamulka Galmudug. Caabudwaaqna waxay ka mid tahay degmooyinka ugu waaweyn ama ugu baabaleeshika badan maamulka Galmudug. Ma jirto Caabudwaaq degmo ka dad badan oo ku taalla Galmudug, mana jirto Caabudwaaq degmo ka baabaleeshin badan ama ka dhaqaalo badan oo ku taalla Galmudug. Haddana saasoo ay tahay weli laguma qaban lamana keenin koobka Galmudug in gudaheeda lagu qabto. Way jirtaa Caabudwaaq inay koobka soo qaaday, koobkii hadda ugu dambeeyey oo lagu qabtay degmada Cadaado Caabudwaaq baa soo qaaday. Laakiin midda la raadinaya waxay tahay Caabudwaaq markaan inay martigeliso koobka maamul goboleedka Galmudug. Taas markaan ka hadlo, dhanka dhallinyarada waa u diyaarsan yihiin inay martiqaadkaas iyo amnigaas si gobonnimo leh oo sharaf leh oo ixtiraam leh ay uga soo baxaan, maadaama dhallinyaradu ay tahay hormuudka koobabka iyo wax ciyaaraya. Dhanka kale, reer Caabudwaaqna waxay u diyaarsan yihiin inay koobkaas martigeliyaan. Garoonkii lagu martigelin lahaa oo Galmudug ugu weynaana Xarig jarkiisii bilaha soo socda ayaa la rajeynaya haddii aan la qadaro. Laakiin waxaad isweydiinaysaa, aawaye siyaasiyiintii Galmudug ka soo jeeday ee Caabudwaaq ka soo jeeday ee ku matashay Galmudug? Weli miyaad aragtay siyaasi ka soo jeeda degmada Caabudwaaq oo ku matala Galmudug oo baadi goobaya ama raadinaya martigelinta degmada Caabudwaaq koobka Galmudug? Ma jirto. Taas beddelkeeda waxaaba laga yaabaa inuusan ka shaqaynayn inayn Caabudwaaq martigeliso koobka maamul goboleedka Galmudug. Taasna waa mid muujinaysa matalaad la-aanta ka haysata dadka iyo bulshada degmada Caabudwaaq Galmudug, hadday noqon lahayd wasiir iyo hadday noqon lahayd agaasime intaba. Haddaba dhalinyarada iyo aqoon-yahanka Caabudwaaq waxay leeyihiin, annaku waa u diyaarsannahay inaan sanadkan koobka martigelino. Degmo kale oo nooga habboon oo martigelintaas qabanaysana ma jirto, diyaar baanu u naha. Ciddii ka hor timaada iyo qaabka lala damacsan yahay ayadana waa arki doonaa. Laakiin waxaan ma garanaysaa ogaa ayadoo la leeyahay koob baa la qabanayaa, macalimiintii la kala xulay, la yiri waxaa lagu qabanayaa meesha la yidhahda Cadaado. Cadaado haddaa lagu qabta oo kii ka horreeyaa lagu qabta, kanse waa kii Caabudwaaq lagu qaban lahaa. Marka koobkaani haddii garoonkan uu ka horeeyo waa sax, yani way yeelan kartaa effect. Laakiin haddii maalmaha lasoo socda garoonkan la xarig jaro sida muuqata oo dardarta ah ee uu ku socdo, lama yeelayo lamana aqbalayo Caabudwaaq in meel kale looga wareejiyo martigelinta koobka. Waxaan jeclahay, rajaynayaana muuqaalkan inaad fogeysaan, meel fogna gaarsiisaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.